أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, إن شاء Allahu tacaala weli waxaynu ku jirnaa barnaamijyadeenii taxanaha ahaa ee bishii Ramadaan inoo soo bilowday iyo ka horba noo soo bilowday ee inoo socday. Maalinba aan mawduuc ama muhiimad aan kaga hadlayno oo aan diiradda saaraynay. Insha Allahu tacaala diiraddeenu maanta waxa aynu saari doonaa ama kelmadeenu waxa ay noqon doontaa, insha Allahu tacaala, xusnul khuluq. Waa dabeecadda wanaagsan, waa dabeecad wanaag. Yaa heli karo? Waxyaabaha jannada lagu galo ayay ka mid tahay xusnul wanaag, soo ma ogid? Fa ina min afdali alacmaal, acmaal la suubiyo, camal la suubiyo, shaqo lala yimaado, tan ugu fiican ayaa waxa ay tahay, walaalayaal, uu sharciga uu noogu yeerayo oo uuna na jeclaysiinayo xusnul khuluq, dabeecadda wanaagsan. Qof walba lagama helo, walaalayaal. Qofoo qof ma tahay aad darajadaasi gaari karo oo heli karo. Ha, waa mawaahibta Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisa uu ku galladaystay waxyaabaha ugu waaweyn waa, walaalayaal, dabeecadda wanaagsan. Dabeecadda wanaagsan ciyaaryaar ma aha. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku ammaanay nabigiisa sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay: "Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim." Dabeecad weyn oo weyn oo weyn ayaa Ilaahay kuu dhaliyay. Ilaahay wuxuu weyneeyena waa weynaysan yihiin, Ilaahay wuxuu yareeyena waa yareysan yihiin. Allihii koonkan iska lahaa ee abuuray shayga uu ku tilmaamay wax weyn, waxaas wax yar maaha, walaalayaal. Sidoo kale waxaad ogaan kartaa adduunyada Ilaahay marka uu ku tilmaamayo wax yar: "Wamaa mataacu lxayaati dunyaa ilaa qaliil, ilaa qaliil." Ilaahay adduunye asaa iska leh. "Wa ina lana lalaakhirata waluulaa" ayaa Qur-aanka ku jirto. Aakhiriya adduunya annagaa iskale uu leeyahay. Wuu yareeyey, muxuu yidhi? "Wamaa mataacu lxayaati dunyaa ilaa qaliil." Adduunya raaxadeeda waxba laguma jeedo, waa in yar. Ilaahay wuxuu yareeyey waa yaryihiin, walaalayaal. Adduunya waxba ma aha, maalmo quraad noolaane waadna kasii tegaysaa oo caabiri sabiilaa tahay, walaalayaal. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: ma jiro wax kaga culeys badan miisaanka mu'minka maalinta qiyaamaha ah dabeecadda wanaagsan. Dabeecadda wanaagsan maalin ay uga farxad iyo uga culeys badan tahay miisaanka qiyaama ma jiro. Waa maalin aynu u baahannahay acmaal aynu dhahayno: yaa hal xasana ii haaya maanta, hal wanaag intee la iigu sheegaa maanta, yaa ii sheegi kara hal wanaag? Waa maalinka aynu dhahayno waayo. Maalintaasuu nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, maalin ay uga culays badan tahay miisaankiisa u cuslaynayso dabeecadda wanaagsan ma jirto, ayuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, dabeecadda wanaagsan wuxuu kulansanayaa jawaanib fara badan oo min xayaati lmuslim, nolosha muslimka ka mid ah, walaalayaal. Qowl haddii ahaan lahayd, hadal, camal haddii ahaan lahayd, fil cibaada haddii ahaan lahayd oo Rabbigiisa subxaanahu watacaala uu cibaadaysanayo, iyo la tacaamulka addoommada Ilaahay subxaanahu watacaala sida uu la macaamuloonayo. Maxaa yeelay Ilaahay muxuu leeyahay? Wuxuu Ilaahay leeyahay: "Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan." Addoommadeeda waxaa ku dhahdaa: war wanaagga sheega, midda wanaagga ku hadla, wanaagga ku hadla, allatii axsan ku qowla, iska daaya xumaanta, ha ku qoolina caayda, ha ku qoolina aflagaadada, ee wax wanaagsan ku qowla, ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay ina shaytaana yanzaqu baynahum, shaytaanka ayaa waswas iyo balaayo ku kicinayo. Haa, ina shaytaana kaana lilinsaani caduwun mubiin. Shaytaanka insaanka waxa uu u ahaaday cadow, cadowtinimadiisuna bannaan cidlaa ay taallo oo aan qarsoonayn macnaha. Sidoo kale, waquuluu linnaasi xusnaa, dadka waxaad ku tiraahdaa wanaag ku dheh dadka, wanaaggu u sheeg dadka. Xumaanta intaad ku dhihi laheed, aada caan laheed, dadka wanaag u dheh, ayuu leeyahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Aayadan: "Idfac bilatii hiya axsanu faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim." U fiirsada, walaalayaal, u fiirsada, walaalayaal. Waxaad ku reebtaa xumaantaad, waxaad ku reebaysaa ayaa lagu yidhi wanaag. Qof baa ku xumeeyey oo ku caayay, aabbahaa waxaa iyo waxaa ku samee, hooyadaa waxaa iyo waxaa ku samee. Markaasaad wanaag iyo casuumaad inta u fidaysaa, neef ari aha u qashay ninkii ku caaya, neef ari aha u qashay. Ninkii waa yaabaa, madaxu qabsanaa oo ma ninkii aa caysay maba maanta neef ari inta kuu qalay, ku casuumay, ee gurigiisa ku geeyey, ee ku marti sooray. Wuxuu noqonayaa kaanahu waliyun xamiim, Oo macnaheedu yahay saaxiibkan ugu dhow, ugu dhow, ugu dhow ee adduunka uu kugu jeceliyo noqonaya. Waa kii shalay ku caynaya hadda, waa kii shalay ku lahaa mataqaanaa aabbahaa waxaa ku samee, ayaa wuxuu noqonayaa maanta waliyun xamiim noqonaya. Walaalayaal, dabeecadda wanaagsan waayo. Waxaasoo dhan waa dabeecad wanaagga waaye. Wax walba layskama helo, dheelna laguma helo, walaalayaal. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay, Allah subxaanahu watacaala mu'miniinta waxa uu amray marka ay caroodaan inay sabraan. Marka ay caroodaan inay sabraan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala mu'miniinta amray. Wuxuu kaluu leeyahay inay dulqaataan, dulqaad iyo xilmi inay la yimaadaan marka aysan jahli iyo ay jirto aqoon daro. Markay jirto aqoon daro, marka ay jirto, qofka waxaa la rabaa inuu la yimaado wanaag iyo dulqaad inuu la yimaado, walaalayaal. Cafu waa inuu la yimaadaa iyo cafin waa inuu la yimaadaa markii la xumeeyo. Qof markii uu ku xumeeyo, iska cafi walaalkaa, iska cafi. Fa idaa facaluu dalika, saddexdaas aan soo sheegnay haddii ay la yimaadaan, saddexdu maxay kala yihiin? Inuu sabro markuu xanaaqo, inuu mataqaanaa dulqaad la yimaado marka uu wax magaratada uu arko, dad wax magaratada ah, juhalada ah, iyo inuu iska cafiyo markii la xumeeyo ee la aflagaadeeyo. Saddexdaas haddii laga helo, hee, casamahum Allahu wa akhdaca lahum caduwuhum. Bal fiir, Ilaahan kugu dhaarshay, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka dhowrayo, ka ilaalinayo magartooda iyo dhagartooda. Wa akhdaca lahum caduwuhum, cadowgoodana lugtooda hoostoodu dhigaa, cadowgana lugta hoostoodu dhigaa. Khuduuc ayuu la yimaadaa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, dardaarankii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu u dardaarmay saxaabadiisii Abi Dar, Mucaad ibnu Jabal. Waxaa ka mid ah inuu nabiga yiri sala Allahu calayhi wasalam: "Ittaqi Allaha xayumaa kunt." Marka ugu horeysa Ilaahay ka baq adduunka meel allaala meeshaa ka joogtid, caalamka meel allaala meeshaa ka joogtid, marka ugu horeysa Ilaahay ka baq. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Xumaanta waxaad raacaysaa wanaag, waa ay tirtiraysaaye, waa ay tirtiraysaaye. Xumaan bani aadanaad tahay, gaf waa naga dhacaya, laakiin wanaag raaci. Wanaaggii markaad raaciso, xumaantii waa la laqaya, waa la tirtiraya. Kaanaha waxaad moodaa masaaxa inay tahay xasanada, wanaagu inuu yahay tirtire inuu yahay moodaa oo xumaanta lagu tirtiraayo. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan ayuu leeyahay. Dadkuna waxaad kula dhaqantaa dabeecad wanaagsan. Muhiimadeenna iyo maxal shaahidkeennu waa wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Walaalayaal, wuxuu leeyahay dadku waxaad kula dhaqantaa dabeecad wanaagsan. Yaa sheekh, dabeecadda wanaagsan waa wax qaali ah, waa wax aan la heli karin waayo, walaalayaal. Ibn Alqayim Aljawsiy raximah llah wuxuu leeyahay: jamaca nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebiga waxa uu kulmiyey bayna taqwa Allahi wa xusni alkhalaq. Taqwadii Ilaahay, Alle ka cabsiga waaye, iyo dabeecaddii wanaagsan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa jamciyey. Maxaa yeelay, lianna taqwa Allahi, Ilaahay taqwadiisa oo laga cabsadaa, waxa ay wanaajinaysaa maa bayna alcabdi wa bayna rabbihi. U fiirsada hadalkan, walaalayaal. Taqwada oo aada la timaadaa, Alle ka cabsi oo aad la timaadaa, waxa ay wanaajinaysaa adiga iyo rabbigaagii ku abuurtay ay dhexdiina ayay waxay dhigaysaa sulx iyo heshiis ayay dhigaysaa. Wa xusnu lkhuluq, dabeecadda oo wanaagsanaataane, yasluxu maa baynahu wa bayna khalqihi. Ilaahay khalqigiisa iyo maa beynkaaga iyo inta kale Ilaahay kasoo hartay addoommada ah ayay waxay dhigaysaa sulux iyo heshiis ayay dhexdiina dhigaysaa dabeecadda wanaagsan. Bal fiiri hadalkan weyninkiisa, walaalayaal. Taqwaduna waa baynaka wa, cafwan walaalayaal, baynaka wa bayna Allahi waaye taqwada. Khuluqu xusnina waa baynaka wa bayna alkhalaa'iq waaye. Dabeecadda walaalkaas sida aad jeceshahay in uu kuula dhaqmo ula dhaqan, walaalayaal. Dabeecad wanaagga waa taasa. Taqwada Ilaahay subxaanahu watacaala oo laga cabsado waxay waajibinaysaa, walaalayaal, maxabada Ilaahay, Ilaahay kalgaceylkiisa. Xusnulkhuluq, dabeecadda wanaagsanne, waxa ay dadku ugu yeeraysaa dadka in ay ku jeclaadaan ayay kugu yeeraysaa. Yaa salaam, yaa salaam! Iimaan, addoon iimaankiisana ma kamilmo, ma dhammaystirmo haddii uusan khuluqul xusn uusan la imaanin, dabeecad wanaag haddii uusan la imaanin. Maxaa yeelay, Abi Hureyra wuxuu leeyahay: qaala qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: "Akmala almu'miniina iimaanan", mu'miniinta waxaa ugu dhammaystiran iimaan, axsanuhum khuluqaa, kooda ugu dabeecadda wanaagsan. Wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim khuluqa, Kiina idinku khiyaarsan, kiina idinku akhyaarsan waa kiina ugu akhyaarsan haweenkiina, xaasaskiina, ayuu leeyahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah. Walxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsali allahu waslama cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum.